Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti habboon daawadayaal, meel kasta daafaha dunida iyo caalamkaba aad ku joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Hakis, maalintii 19aad oo xidhiidha ka bixi doona xaafadda Nafaqo, mid ka mid ah holalka. Barnaamijka waxaad ka daawanaysaan barta YouTube-ka ee Hakis Burco channel. Hailowin daawad inaad subscribe saarto, nagu soo birto, videogana like saarto, share garayso. Aad iyo aad baad umahadsantah. Tartamaha koowaad ee barnaamijkan u yeedhi doonaa Qurux Iimaanla ah, soo kaco, sacabkana loo garaa. Asalaamu calaykum Qurux Iimaanla, kusoo dhow barnaamijka Hakis. Halkaad magaalada Burco ka nooshahay, waxaad ka shaqayso iyo haddii aad arday tahay.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka koowaad waan ku dhowey barnaamijka. Waxaan ka shaqeeyaa hudheel halkanaan dee iska joogjoogaayo, aan aduu ka shaqshaqeeyaa ma dhigdhigaa dalabka ahay.
Waxaa xasuustaa taasho su-aalad baan ku weydiin doonaa. Shanta haddii aad shantaba garato, dheeridoo dhammaystiran baad helaysaa Salaam Fashion Style. Afar ka mid haddii aad garato, tashanaad garan weydana Kobciyo Shop iyo Bismillah Restaurant labadaba waad ka afraysa. Laba jeer dadweynaha ku caawinaya, laba jeerna midna waa kaa tuuraya. Su-aashaada koowaad waxay ka odhanaysaa: gobolka markay hadlayaan raggiisa iyo dumarkiisa aan la kala garani waa. Gobolka markay hadlayaan aan raggiisa iyo dumarkiisa la kala garani waa: ba gobolka Awda, taa gobolka Sanaag, ja gobolka Banaadir, xa gobolka Gabiley.
Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waa xa oo gobolka Gabiley.
Xa oo gobolka Gabiley.
Haa.
Gobolka markay hadlayaan aan dumarkiisa iyo raggiisa la kala garan, xa oo Gabiley.
Haa.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aashaada labaad waxay ku odhanaysaa: cadayguu rogayaa waxaa looga jeedaa. Cadayguu rogayaa waxaa looga jeedaa: ba waa bilaa camal, ta wuu waash, ja cilaash buu ku xidhan yahay, xa wuu dhaanteeyey.
Ta oo waashay.
Wuu waash.
Haa.
Caday buu rogayaa.
Haa.
Caday buu rogayaa waxaa looga jeedaa ta oo waashaa.
Haa.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad qalad ku tahay. Uu dhaanteeyey baa uga dhow. Aad baad mahadsanta. Tartamihii labaad ee barnaamijka ayaan u yeedhi doonaa Magafe, ha soo kaco, sacabkana loo garaa. Salaamu calaykum Magafe, kusoo dhowo barnaamijka Kisalkaad magaalada Burco ka nooshahay, waxaad ka shaqayso iyo haddii aad arday tahay.
Calaykum asalaam, waan ku dhaweeyay barnaamijka. Waxaan ahay, waxaan ka shaqeeyaa maansuuli baan hantiga aan kaxeeyaa. Waxaan ku noolay kudaafada Qarni.
Shan su-aalood baan ku weydiin doonaa. Shanta haddii aad shantaba garato, waxaad helaysaa dheridoo dhammaystiran. Afar ka mid a haddii aad garan weydo tashanaad, afar ka mid a haddii aad garato tashanaad garan weydana, waxaad helaysaa afar dhammaystiran. Laba jeer dadweynaha ku caawin doona, laba jeerna mid laba kaa tuuraya. Bismillah. Su-aashaada koowaad waxay ku odhanaysaa: fanaanka caruurtiisii iyo xaaskiisii fiise usoo baxaya ku ilaaway waa. Fanaanka caruurtiisii iyo xaaskiisii fiise usoo baxaya ku ilaaway waa: ba Mursal Muuse Cumar, ta Cabdiraxmaan Oday, ja Qamar Suugaani, xa midnaba.
Haddii aan jawaabtaas ku dayo, waa baa Mursal Muuse Cumar.
Fiise usoo baxaya caruurtii xaaskiisii ku ilaaway, ba Mursal Muuse Cumar.
Haa.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aashaada labaad waxay ku odhanaysaa: gobolka isagoo 100 jira dib u saqiiray waa. Gobolka isagoo 100 jira dib u saqiiray waa: ba gobolka Saraar, ta gobolka Sayla, ja gobolka Daadmadheedh, xa gobolka Sanaag.
Su-aasha haddaan isku dayo waa Daad Madheedh.
Ja oo Daadmadheedha.
Haa.
Gobolka isagoo 100 jira dib u saqiiray waa ja oo Daadmadheedha.
Haa.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aashaada saddexaad waxay ku odhanaysaa: fanaanka ummadda Soomaaliyeed waa. Fanaanka ummadda Soomaaliyeed waa: ba Cawalaadan, ta Saalax Carab, ja Cabdi Haybe Laambad, xa midnaba.
Waa Saalax Carab.
Ta oo Saalax Caraba.
Haa.
Fanaanka ummadda Soomaaliyeed.
Haa.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. Saalax Carab. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad qalad ku tahay. Cabdi Haybe Laambad, aad baad mahadsan, ku garaaca. Tartamihii saddexaad ee barnaamijkan u yeedhi doonaa daawadayaal, intaana u yeedhin qadar adeega bulshada. Anfac Money Exchange, ka sarrifo lacagahaaga sariflaha Anfac. Haddaad buura joogtiyo haddii aad baradaada beledkaaga dhex jiifto adigoon boholyoobin, ka sarrifo Anfac Money Exchange.
Tartamaha saddexaad magaciisu waa Xoor. Ha soo kaco, sacabkana loo garaaco. Salaamu calaykum Xoor, kusoo dhawow barnaamijka Hakis. Halkaad magaalada Burco ku nooshahay, waxaad ka shaqayso iyo haddii aad arday tahayba.
Calaykum asalaam, waan ku dhowahay. Waxaan ka noolahay xaafadda Xabaalo Qodka. Waxaan ka shaqeeyaa warshadda fooxa iyo biyida.
Waxaad dhawaataa shan su-aalood baan ku weydiin doonaa. Shanta haddii aad shantaba garato, dharida dhammaystiran baad Salaam Fashion Style ku qaadanaysaa. Afar ka mid haddii aad garato oo tashanaad garan weydana, waxaad helaysaa afar dhammaystiran. Kobciya Shop iyo Bismillah Restaurant labadaba waad ka afuraysaa. Laba jeer dadweynaha ku caawinaya, laba jeerna meel waan kaa tuuray. Bismillah, su-aashaada koowaad waxay ku odhanaysaa: maayirka keliya ee xoolihii ummaddu ka muuqdaan waa. Maayirka keliya ee xoolihii ummaddu ka muuqdaan waa: Ba Cabdishakuur Celi, ta Maayir Amiin, ja Maayir Ismaaciil Xaji Nuur, xa Solteeko.
Su-aal jawaabteeda haddaan isku dayo waa xa oo Solteeka.
Maayirka keliya ee xoolihii ummaddu ka muuqdaan, xa oo Solteeka.
Xa oo Solteeka.
Jawaab su-aashaasi ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aashaada labaad waxay ku odhanaysaa: magaalada $100 nafta ka qaalisan yahay waa. Ama magaalada nafta $100 ka qaalisan yahay waa: ba magaalada Laascaanood, ta magaalada Ceerigaabo, ja magaalada Gaalkacyo, xa magaalada Boosaaso.
Haddaan su-aasha jawaabteeda isku dayo waa xa oo magaalada Boosaaso.
Xa oo magaalada Boosaaso.
Xa oo magaalada Boosaaso.
Magaalada $100 nafta ka qaalisan yahay waa xa oo Boosaaso. Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aashaada saddexaad waxay ku odhanaysaa: abwaanka aflagaadada madaxweynaha Somaliland kusoo baxay waa. Abwaankii aflagaadada madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi kusoo baxay waa: ba Xasan Dhuxul Aslax, ta Sadiiq Barma, ja Daahaga, xa midnaba.
Haddaan su-aashaas jawaabteeda isku dayo waa xa oo Daahagaas.
Xa waa midnaba, ja baa Daahagaas.
Waa ja oo Daahagaas.
Ja oo Daahagaas. Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aashaada afraad waxay ku odhanaysaa: heestii Qolamaa Tahay waxa qaaday. Heestii Qolamaa Tahay waxa qaaday: ba Ilka Case Qays, ta Nimcaan Cabdiraxmaan Hilaac, ja Barbar, xa midnaba.
Wacyi su-aasha.
Heestii Qolamaa Tahay waxa qaaday: ba Ilka Case, ta Nimcaan Hilaac, ja Omar Barbar, xa midnaba.
Waa ba oo Ilka Casa.
Ba oo Ilka Case Qays. Laba jiro dadweynaha baad haystaa, laba jiro milabaan kaa turan waad haystaa.
Laba way iga tag.
Laba ka mid a ayaan kaa tuuri doonaa. Waxa isku soo hadhay ba oo Ilka Case Qaysa iyo ja oo Omar Barbara.
Ba oo Ilka Casa Qays.
Ba oo Ilka Case Qays. Ba oo Ilka Case Qays. Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad qalad ku tahay. Barbar baa qaada. Sacabka garaaca, dad mahadsantahay. Tartamaha afraad ee barnaamijkan daawadayaal u yeedhi doonaa. Barnaamijka waxaad ka daawanaysaan barta YouTube-ka ee Hakis Burco Channel. Ay loowin daawada inaad subscribe saarto, nagu soo biirto, videoga like saarto, share garayso. Aad iyo aad baad u mahadsantay. Tartamaha afraad magaciisu waa Qul Feedhay. Ha soo kaco, sacabkana loo garaaco. Salaamu calaykum Qul Feedhay, kusoo dhawo barnaamijka Hakis. Halkaad magaalada Burco ka nooshahay, waxaad ka shaqayso iyo haddaad ardayta.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Gobolka Togdheer waxaan kaga noolaa xaafadda Qunyardega. Waxaana ka shaqeeyaa, waxaan sameeyaa quluxda laadhuuga.
Quluxda iyo laadhuga baad samaysaa. Magacu ma magac saxaba mise waa naanays?
Waa magacayga saxda weeye.
Qul Feedhay. Shan su-aalood baan ku weydiin doonaa. Shanta haddii aad shantaba garato, waxaad heli doontaa dharidoo dhammaystiran Salaam Fashion Style. Afar ka mid ah haddii aad garato, tashanaad garan weydo, Kobciya Shop iyo Bismillah Restaurant labadaba waad ka afuraysa. Laba jeer dadweynaha ku caawinaya, laba jeerna laba kaa tuuraya. Waan kuu bilaabayaa kombyuutarka hor yaalla adeegaysaa. Wasiirka kursiga waashmaanka ah ku fadhiistay waa. Wasiirka kursiga waashmaanka ah ku fadhiistay waa: ba wasiir Maxamed Kaahi, ta wasiir Faratoon, ja wasiir Saleebaan Cali Koore, xa Wasiir Xaashi.
Haddaan su-aasha jawaabtaas ku dayo, waxaa noqonaysaa ja oo Salmaan Cali Koora.
Saleebaan Cali Koore.
Salmaan Cali Koora.
Wasiirka kursigii washmaanka ah ku fadhiistay Saleebaan Cali Koore.
Salmaan Cali Koora.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aashaada labaad waxay ku odhanaysaa: madaxweynaha dhuxusha wadankiisa mushaharkiisa kala soo baxaa waa? Madaxweynaha dhuxusha wadankiisa mushaharkiisa kala soo baxaa waa: ba madaxweyne Daney, ta madaxweyne Axmed Madoobe, ja madaxweyne Biixi, xa madaxweyne Ismaaciil Madoobe.
Jawaabta su-aasha haddaan isku dayo waxaa noqonaysaa ta oo Axmed Madoobe.
Ta Axmed Madoobe.
Axmed Madoobe.
Madaxweynaha mushaharkiisa dhuxusha wadankiisa kala soo baxa, ta Axmed Madoobe.
Oo ta Axmed Madoobe.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aashaada saddexaad waxay ku odhanaysaa: waa hadh waxaa looga jeedaa? Waa hadh waxaa looga jeedaa: ba waa nin cad, ja waa nin madow, xa waxba ma yaqaano, ja waxba ma yaqaano, xa midnaba.
Jawaabta su-aashaas waxaa noqonaysaa ja oo waxba ma yaqaanaa.
Waxba ma yaqaano, waa hadh.
Oo hadh.
Waxba ma yaqaano.
Oo hadh.
Su-aashaadii saddexaad, laba jeer aan midlaba kaa tuuray iyo laba jeero dadweynuhu ka caawiyaan. Waa hadh waxaa looga jeedaa: ba waa nin cad, ta waa nin madow, ja waxba ma yaqaano, xa midnaba.
Waa ja oo waxba ma yaqaanaa.
Waxba ma yaqaano. Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad qalad ku tahay, waa madow. Aad baad mahadsan tahay, sacabka guraaca. Tartamihii u dambeeyey ee barnaamijka ayaan u yeedhi doonaa, mudane Caarcaara. Soo kaco, sacabkana loo garaac. Salaamu calaykum mudane Caarcaar, kusoo dhawo barnaamijka kasalkaad magaalada Burco ka nooshahay, waxaad ka shaqaysaa iyo haddii aad arday tahayba.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka hore waan ku dhawey barnaamijka. Waxaan ka shaqeeyaa horta maba jirtaba oo halkanba ma imaadeen. Xaafadda Burco waxaan ka deganay xaafadda Soom Taraag, xaafadaha ugu caansan.
Waxaad xasuusnaataa shan su-aalood baan ku weydiin doonaa. Shanta haddii aad shantaba garato, dharidoo dhammaystiran baad Salaam Fashion Style ka qaadan doonta. Afar ka mid a haddii aad garato, tashanaad garan weydana, waxaad heli doontaa afar dhammaystiran, Kobciye Shop iyo Bismillah Restaurant, labadaba waad ka afuraysa. Laba jeer dadweynaha ku caawinaya, laba jeerna mid labaa kaa tuuri doonaa. Bismillah. Su-aashaada koowaad waxay ku odhanaysaa: ruunay riyadii raggaa tahay waxa qaaday. Ruunay riyadii raggaa tahay waxa qaaday: ba Cabdihani Xaashi Cabdi, ta Qamar Suugaani, ja Ilka Case, xa midnaba. Waxaan waa hees baan filayaa. Ruunay riyadii raggaa tahay waxa qaaday: ba Cabdihani, ta Qamar Suugaani, ja Ilka Case, xa midnaba.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waa ja oo Ilka Casaha.
Ruunay riyadii raggaa tahay, ja Ilka Case. Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aashaada labaad waxay ku odhanaysa. Su-aashaada labaad waxay ku odhanaysa: leydh xagga saraa buu dareemayaa waxaa looga jeedaa. Leydh xagga saraa buu dareemayaa waxaa looga jeedaa: ba waa nin dheer, ta koofiyad buu sitaa, ja bidaar saruu leeyahay, xa mid horuu leeyahay.
Jawaabtaas waxay noqonaysaa ja oo bidaar saruu leeyahay.
Leydh xagga saraa buu dareemaya.
Haa, leer xagga sare buu dareemaya.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aashaada saddexaad waxay ku odhanaysaa: xaaraan nijaas lagu dalaacay waa. Xaaraan nijaas lagu dalaacay waa: ba khamriga, ta xabagta, ja xashiishada, xa qaadka kontrabanka weliba.
Su-aasha jawaabtaas waxay noqonaysaa xa oo qaadka kontrabaanka ah.
Xaaraan nijaas lagu dalaacay waa xa oo qaadka kontrabanka. Xa oo qaadka kontrabanka.
Waan ku adkaysanaya.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. Xa oo qaadka kontrabanka ah. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aashaada afraad waxay ku odhanaysaa: hadhaaga ugu badan ee cid lagu yeesho waxa lagu leeyahay: ba kuugta, ja ta mudalabyada, ja muqawadiinta, xa xerta aan seexanba. Hadhaaga ugu badan ee cid lagu yeesho waxaa lagu leeyahay: ba kuugta, ta mudalabyada, ja muqawadiinta, xa xerta aan seexanba.
Waxay noqonaysaa xa xertaan seexana.
Xertaan seexana.
Ah.
Su-aashaadii afraad baad maraysaa. Haddaad tan garato, afradii waad qaadato. Laba jeer oo dadweynaha, laba jeer oo milabaal, afar jaanis baad haysataa.
Xaa baan ku adkaysanaya.
Xaabaad ku adkaysanaysaa oo qoladaas seexanba.
Ah.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aashaada shanaad waxay ku odhanaysaa: waa wada jaaj waxaa looga jeedaa, ama waa madaxa jaajka waxaa looga jeedaa? Ba, kubad xoogaa buu ciyaaraa. Ta, wuu dheereeyaa. Ja, wuu gaaban yahay. Xa, waa wada shaxaad.
Xa oo wada shaxaada aan ku adkaysanaya.
Xa oo wada shaxaada.
Ah.
Su-aashaadii shanaad, inaan laba jeeroo dadweynaha, laba jeer aan milaba kaa tuuro, dharkii idkaa dul taagan tahay, inaad hesho iyo inaad weydo labadaba wada dhowda. Xa oo wada shaxaada baad ku dhigtay.
Haa, ku adkaysanaya.
Go-aankaaga u dambeeya?
Xa oo wada shaxaada.
Jawaabta su-aashaasi xa oo wada shaxaada. Qalad ama sax, sax ama qalad, labadaba dhow. Xa oo wada shaxaada. Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Waan kugu hambalyaynaya horta marka hore dharka iidka iyo afradaad qaadatay. Magacaaguna wuxuu ahaa, baan filayaa, Mudane Caarcaar.
Mudane Carcaar.
Hambalyaan ku leeyahay. Saxabka ku garaac mar labaad. Daawadayaal, intaa waxaa kasoo dhamaaday barnaamijkeena Hakis oo maanta idinka imanaya xaafadda Nafaqa ee magaalada Burco. Barnaamijka waxaad ka daawanaysaan barta YouTube-ka ee Hakis Burco channel. Haylow daawad inaad subscribe saarto, nagu soo barto, videogana like saarto, share garayso. Aad iyo aad baad mahadsanta. Tan iyo kulanti dambe, Rabadaan kariim.